Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cismaan Maxamuud. Waxaan ahaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ee federaalka ee hay-adda nabad sugidda ee NISO ayaan ka mid ahaa. Waxaan joognay ku tababaray degmada Caabudwaaq. Waxaana la keenay shirarkii lagu qabanayay ee magaalada Cadaado. Kabacdi adigu arrin aan naloo sheegin ayaa waxaa naloo soo kaxeeyey magaalada Kaalkacyo. Meel ka sokaysa ayaa howlgal yar ka soo gelaysaan baa nala yidhi. Dabadeedna waxaa nala keenay Kaalkacyo, gaar ahaan Baraxley, ayada oo meel dagaal ka jiro xabadu ay ka socoto. Dabadeedna ciidankii federaalka ee hay-adda nabad sugidda ee NISO waxaan aragnay dagaalkii ka soo baxay mar aan nimid meel macnaha magaalada Baraxley meel ka mid ah oo hoteel ah. Markaan aragnay dagaalkii inuu nala weerarsiinahayo ee Puntland ayaan waxaan u aragnay arrintaas inaanan anagu aanan geli karin oo ummadii aan askariga u ahayn oo aan federaalka u ahayn inay arrintu ka bedelan tahay ayaan u aragnay. Markaas baan anagu ka soo goosannay, waxaana u nimid walaalahayo Puntland. Sidaas weeye xaaladeedu, si wanaagsan oo sharaf leh baana nala soo dhaweeyey.
Intee nin ahaydeen markaa xaggaa soo aadayseen? Markii hore horse intee ahaydeen? Intee qof baa ahaydeen?
Markii hore guud ahaan degmada Caabudwaaq ciidankii laga soo kaxeeyey 114 nin buu ahaa. Waxaana la keenay degmada Cadaada baa la keenay. Waxaana nala ku yidhi waxaad u tababaranaysaan oo aad u tihiin ciidanka federaalka ee nabad sugidda ee NISO, degmadiinna iyo waddankiina ayaad wax u qabanaysaan baa nala kugu warbixiyo, nala kugu qodbiyey. Dabadeedna shirkii waxaad ka howlgalaysaan baa la yidhi shirka lagu qabanahayo ee magaalada Cadaado. Kabacdina waxaa ciidankaygii nala soo kaxeeyey ee meesha la yidhaahdo ee Kaalkacyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cismaan Cabdulaahi Jaamac. Waxaan ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda qaranka. Waxaa nala kusoo lagu soo tababaray aniga degmada Balamba. Waxaan imi oo howlgal aan u imi oo la yidhi shirarka iyo adiga iyo ciidamada nabad sugidda, kuwa Balambal, kuwa Caabudwaaq, kuwa Cadaado, kuwa joogay, intuba waxay ka howlgalayaan oo waardiinayaan shirarka. Kabacdi waxaa la yidhi isbaarooyin baad waxaad ka qaadaysaan meel adigu Bandiiradley iyo meelahaas. Markii aan howlgalkii saasaan kusoo baxnay, isbaarooyinkii wixii la sheegayeyna maanan arag. Kabacdi markii aan Gaalkacyanimina waxaa nimi iyadoo meeshii qulqulada ay ka taagan tahay oo dagaalla ay ka dhaceenoo Puntland iyo daantaas niman deganoo Baraxley, daantaas adugu laba waxayseeye baa layidhi dad shacabahoo wada degan meeshan gobolka Gaalkacyo. Kabacdi waxaan aragnay mabdii naloo soo kaxeeyey iyo howlgalkii aan ku soconnay oo qarannimo iyo hawshii aan wadanay inay ka bedelan tahay hawshaas. Saasaan anigu uga soo tegey.
Yaa idin hogaaminaya idinka?
Waxaa la yidhaahdaa Cali Dheeraa la odhan jiray.
Imise bilood oo Balambal ku tababaranaysa?
6 bilood.
Ciidankiina Balambal lagu soo tababaray oo dhan baa howlgalkan loo soo diray oo Cadaado yimid.
Kuwii Caabudwaaq iyo kuwii Balambal iyo intuba waxay yimaadeen Cadaada.
Maxaa kala kulanteen marka Puntland hadda intaad joogteen?
Dadkii awal joogay Puntland dee awal meeshan waa u dhalanay, haddana dee dadka hadda joogaan kamid.